Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2020-kii ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble si loo sii dardargeliyo qorshaha dowladda oo ay ugu horeyso arrimaha doorashada dalka. Rooble ayaa bedelay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, Xasan Cali Khayre, oo ay xildhibaanada baarlamanku 25-kii bishii Juulaay xilka ka xayuubiyeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana xilka la wareegay 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay. Rooble ayaa waxaa laga sugayaa in uu qabto hirgelinta doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama dalku gelayo doorasho. Waxauna uu soo magacaabay 18-kii bishii Nofembar xubnaha dowladda federaalka uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka, waxayna ay ku eedeyn inay ku jiraan saraakiil ka mid a hay-adda NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana muddo laba jeera dib u dhac ku yimid jadwal ay dejiyeen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Rooble ayaa kormeer ugu kuurgalayo xaaladda iyo tabashooyinka jira waxa uu ku tegay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxuuna halkaasi kulamo kula qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo kamid a maamulka Puntland. Waxa uu kala hadlay doorashooyinka iyo guddiyada lagu muransan yahay, balse kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday isafgarawaa. Ra-iisul wasaare Rooble waa uu ka carooday Siciid Deni, waxauna kaga sii gudbay dhanka Galmudug. Caradiisi waxa uu kula laabtay magaalada Muqdisho. Intaasi kadib madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka sanqariyay inuu dhexdhexaadinayo maamulada Puntland, Jubbaland iyo madasha musharaxiinta iyo dowladda dhexe oo ay isku hayaan guddiyada doorashooyinka. Qoorqoor oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo arrintii ra-iisul wasaare Rooble ka carooday ayaa musharaxiinta mucaaradka Axmed Madoobe, Siciid Deni kula kulmay magaalada Garowe oo ay xilligaasi ka socotay shirka Heritage oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoorqoor madashu waxay kala hadleen tabashada ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka, waxa uuna kula soo laabtay Villa Soomaaliya. Markii uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaa shir saacado badan qaatay uu dhex maray Qoorqoor, Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa jiray kulamo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka ku dhex maray Qoorqoor, Lafta Gareen iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamadaasi kadib waxaa shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay garabkiisa taagnaayeen madaxweynayaasha maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, Galmudug iyo duqa gobolka Banaadir. Rooble ayaana ku dhawaaqay in dalku doorasho hal dhinaca gelayo. Hadalkaas oo ah mid xal iyo xiirintoona aysan ka muuqan ayaa ah mid xaaladda uga sii daraya. Ka sokow danta Soomaaliyeed, hadalkaasi waxa uu dhaawacayaa Rooble mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama uusan u muuqan mid xal siyaasadeed raadinaya. Kadib kulamadii madaxda dowladda uu la qaatay, Qoorqoor oo ka hadlay isla goobta ra-iisul wasaaruhu shirka jaraa'id ku qabanayay waxa uu sheegay in uu kari waayey hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaana hadalkaasi ka jawaabay oo beeniyey midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Rooble oo aan khibrad siyaasadeed lahayn waxaa horyaala marxalad culus xilligan kala guurka ah, waxaana laga filayaa in uu ciyaaro doorkiisa fulinta ah ee ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Balse dadka kasoo horjeeda waxa ay ku dhaliilayaan in uusan u muuqan mid diyaar u ah. Waxaa dhammaaday waqtiga baarlamanka, waxaa gabagaba ah kan madaxweynaha, waxaa laba jeer dib u dhac ku yimid jadwalkii ay dejiyeen guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna sidoo kale guddoomiyaha midowda musharaxiinta u taagan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku baaqay dabayaaqadii toddobaadkii tegay in la isugu yimaado wadahadal. Waxaana muuqata in mucaaradku ay aada u danaynayaan in wadahadal la isugu yimaado, balse weli wax jawaab ah kama soo bixin dowladda dhexe sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana jira qorshe ay beesha caalamku isugu keenayso dhinacyada ishaya. Mar walba oo isfahamwaa Soomaalida soo kala dhex galo, mar walba oo isfahamwaa hogaamiyaasha Soomaalida uu soo kala dhex galo, beesha caalamka waxay u tahay fursad ay kusii joogto Soomaaliya. Isfahamwaaga hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda ah waxa uu dib u dhac ku keenayaa hanaankii geedi socodka nabadda, waxaana halkaasi fursad ay kusii joogaan ka dhalanaysa xafiiska Qaramada Midoobey iyo howlgalka AMISOM intaba. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga inala wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.